Cid inooga damaanad qaadaysa iyana ma jirto.
Waa telefishinka Iiraan oo uu ka socdo lagana shiday subaxan ilaa haddeertan heesaha dagaalka oo kala duwan. Macnaha Iiraan si toos ayay dagaal u gashay, maxaa yeelay Maraykanaa soo galay. Ma Maraykan weerari doontaa macnaha danihiisa eriyada ku yaala? Ma Israa'iilay xoog usii weerari doontaa, sida inta badan lasoo jeedinayo oo ay soo jeedinayaan dad badan oo kala duwan? Maxaa yeele waxay leeyihiin Maraykan oo hadda ay weerarto saldhigyadiisa oo ay shan iyo saddex iyo afar iyo ay disho, waxaa ka muhiimsan ay leeyihiin in ay Iiraan ay xanuunjiso Israa'iil, maxaa yeelay nafaha Israa'iiliyiinta way ka qiimo badan yihiin, aadayna uga sareeyaan ugana xanuun badan yihiin kuwa Maraykanka. Sidaa darteed waxba ma keenayso macno in ay Maraykanka weerarto ama ay disho. Almuhim, akhbaartaasi waa taa. Telefishinkii Iiraan xaaladaas ayuu maraya. Waanu imaanaynaa arrintan cabsi cabsida leh ee hore loo sii saadaariyey. Sirdoonka Israa'iil Mossad nin u shaqeeya oo Falastiini aan hore u sheegay waa isla dhegaysan doonaa, laakiin hal mar Iiraan way soo hadashay, hadalkeeda waa kana.
Kuwan aad iminka la dagaalamayso hubkooda si fududba lagu soo gaari kara, miyaad damaanad nooga tahay? Marka qofka waa inaad tustaa wax miisaana oo diidmadaada aad saldhig uga.
Almuhim, way cambaaraynaysaa. Waxay leedahay arrintan sharciga caalamka dabcan ma ahan in qof ama wadan la iska weeraro. Sidaasoo kale waxay arrintan noo celinaysaa yani xilligii sharci la'aanta ay ahayd ama jirtay oo markaas cid walba cid ay ka xoog badan tahay cunaysay. Adduunkaasi ma joogno, sharciyaa la degsaday. Sidaa darteeda in ay sharciyadaada aynan aqoonin Maraykanka oo ay iskaga tuntaan, Israa'iilna isaga tumato, wax loo aqbali kara ma ahan. Sidaa darteeda Security Councilka UN-ka, Security Council Maraykanka hogaamiya, UN-ka Maraykanka hogaamiya. Almuhim, waxay leedahay waa inay cambaareeyaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ay u kulmaan. Sidaasoo kale waxay u dirtay fariin qoladii kormeeraysay nuclearka Iiraan, ay tiri waa kaasa waxaad sallaxdeen way socdaan, ka xaabiya. Hadda waxaa idinka doonaynaa adinkana inaad hadashaan, UNO ninka u sarreeyo hadla. Almuhim, Iiraan way caraysan tahay, laakiin way hadashay. Okay, intaasi marka halkaa iska dhigno.
Maxamedow.
Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya.
Waxayna soo eegaya cadowgii nimankaa.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaliga ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaad ila dhegaysanaysaa hadalkan Muddo sanado ka hor dhacay.
Xoogan buu kugu yeeranaya adiga. Waayo nimankii
Ninkan yaa yaqaan? Muscab baa la dhahaa, saan fila haddaanan khaldanin ama aan xusuusta khaldayn. Waa nin Falastiini ah. Wuxuu sheegtaa hogaamiyaasha Xamaas mid ka mid ah inuu dhalay ee uu sheegtaa isaga. Wuxuu u shaqeeyaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Wuxuu handadaa madaxda. Haddaad aragto waxaad u malaynaysaa qof cidbid ay ku duran tahay oo halkaa laga soo geliyey. Indhihiis waa sidan, macnaa qof xilli walba la waraysan argagaxsan. Yani sida qofkan ma kumanaan qof uu soo dilay? Dabcan waaba dilaane. Almuhim, hal mar aan idin shido asaga iyo Jenkins, waa taqaanaana filayaa, Ugur Jenkins baa ahaa magaciisa saas oo kale, iyo Piers Morgan waraysigii ay yeesheen sanad ka hor, sanad iyo bar ka hor, meelahaasi 2 sano ka hor. Almuhim, kama badna. Ila dhegeystaan mar marka.
Waa maya.
Iranian nuclear program is going to be destroyed.
Ma difaaci karaan.
And anyone who gets in the way, it doesn't matter where they are. Even if they are politicians in the West.
Oo hadday wax difaaci karayaan maraakiibtooda Badaha dhex
Hadalkan ila dhegeyso. Nuclearka Iiraan waa la baabi'in doonaa.
Ama Xuutiyiintu may baabiyeen dee.
Wax alla waxay qaadato ha qaadato. Qof alla qofka ishortaagana, xataa hadday yihiin siyaasiyiinta reer galbeedka.
Waxay kugu keenaysaa khatar bay kugu keenaysaa. Laakiin Jaaniskii ugu weynaa ee abidka soo mara weeyaan
Dhegeyso.
Because we cannot afford.
aqoonsi markay noqoto. Waa jaaniskii ugu weynaa ee aad kaga faa'iidaysto Etoobiya MOU aad kaga maarmayso.
Wuxuu leeyahay hogaamiyaashaasi ama siyaasiyiinta reer galbeedka xataa hadday yihiin kuwa hor istaagaya, way dhacayaan. Markaas yugarka ninka macnaha Turkiga ah ee Maraykanka yani ah, marna isu soo sharaxay madaxnimada Maraykanka, oo dabcan telefishinka Young Turks leh, The Young Turks, oo aadka uga soo horjeeda siyaasadaha Maraykanka ee khaarijiga ah, ayaa markiiba intuu soo bodolay ya wuxuu leeyahay maqlaysaan, aan ku socday meeshaasi, reactionkiisa fiiriya.
Dal muslimaad tahay inaad noqoto Cadowga muslimka inaad kalkaasho, soo dhaweyso, aqoonsi ku bedelataa, adiga khatar weyn bay kugu tahay, saameyn.
They are going to fall. Because
Soo maqlay siduu leeyahay? Wuxuu leeyahay oo uu ku hadlaayo Wuxuu haddeertan uu hadadayaa siyaasiyiinta reer galbeedka oo haddaynan Israa'iil ku raacin sida ay wax u rabto oo aynan macnaha dagaalka u wado, haddaynan u raacin inay dhici doonaan.
Muslimiintaad yeelanaysaa. aad noqotid in lagu go'doomiyo Waxaa lala dagaalamaya Dadka meesha yimid baa lala dagaalamaya, dadka meesha yimid baa la taarget garaynaya.
Aan ku celiyo meeshaas wax yar.
Arrintaas waa arrin aad u adag bay noqonaysaa hadday Somaliland taa ku dhaqaaqdo oy samayso, cawaaqib xumadeeda way
Wuxuu leeyahay xusuuso Piers Morgan ninkan inuu yahay jaasuus Israa'iil u shaqeeya, Mossad u shaqeeya inuu yahay xusuuso. Wuxuu handadayaa siyaasiyiinta reer galbeedka. Ma wuxuu ula jeedaa inay dili doonaan ama ay laaluushi doonaan ama maxay ku samayn doonaan? Bal hanoo sharax, muxuu ula jeedaa way dhacayaan, muxuu ula jeedaa?
Aad loo baxaadaga oo laga fikira oo laga hadlaa oo Maraykan iyo nimankaa loo hor fadhiistaa, China oo waxaan jeedaa Yuhuudda, waa in la yidhaha waa meeshii cadaawad fara badan baa iman doonta.
Wuxuu leeyahay maxaad ula jeedaa way dhacayaan?
China-
Ma dilaysaan? Ma laaluusha siinaysaan? Ma handadaysaan? Maxaad ku samaynaysaan? Wuxuu leeyahay kii kale uma codaynayno.
Iyo inuu base
Wuxuu leeyahay haddaba uma codaysaan, yaa tihiin adinka? Wuxuu leeyahay annaga dadka annagaa kor geyna, annagana hoos dhigna, sidaa darteeda uma codayn doono ama madax ma noqon doonaan kada. Wuxuu leeyahay la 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 la, hadalkaad ula jeedid rasmiga ah sheeg, maxaad ka wadaa?
Maraykan sababtu imika ugu
Soo ma jeedid waxay samaynayaan? Soo rakaatada inay ku haystaan soo ma jeedid madaxda yani reer galbeedka? Soo ma jeedid waxay samaynayaan?
Berbera yimaado.
Ogow, waa run, ninkan in badan oo sheegaa inuu u shaqeeyo Israa'iil.
China Jabuuti wada fadhiyaan.
Haddana waad maqlayseen telefishinka inuu ka leeyahay ninkan, maxaan ku dhahay, Yugar inuu yahay umalan magaciisa ama Jingis, wax saas oo kale ah.
Saa u rang ilaa
Ninkan wuxuu u shaqeeyaa Mossad oo ah sirdoonka Israa'iil ayaa wuxuu caalamka oo dhan u sheegayaa hogaamiyaasha reer galbeedka haddaynan Israa'iil tallaabo walbay qaadaysa aynan ku raacin inay u dhammaatay.
Maraykan taa uu
Meesha maxaa kaaga cad? Yacnihii cabsi cabsi inay jirto oo Trump waxaa aad iyo aad hadeertan loo falanqeynayaa subaxan markuu hadlayay body languagekiisa, reactionka macnaha jirkiisa ka baxaya, gadaashiisa dadka taaganaya, yani siday xaaladooda kulli dad haddee wax weeraray oo guulaystay uma aynan arkeen.
haddii Berbera soo
Dhammaan argagax iyo waxaa ka muuqda yacnihi dad la khasbaayo ilaa uu xataa sheego dhaho Netanyahu waa u mahadcelinaya. Video kan ka horreeyay waad ku daawateen. Almuhim,
ilaa Soomaaliya dhan bay ugu horeynaysaa.
Arrintan marka in hogaamiyaasha reer galbeedka un la cilcilaayo ma ahane, kuwa carabtan waxyaalaha lagu haysto ama dhibaatada haysata oo macnaha caalamkan waxaan leenahay war maxaa ku dhahay, war carabta may kacaan kada, war kuwii reer galbeedka ee technology walba, awood walba oo wax walba oo dhaqaalo walba oo military walba haystay ayaa sidaa xiniya loo haystaa baqaya.
khatar bay kugu tahay Waa tii aan Soomaaliya Qowracday.
Maxaa dhacaya? Maxay tacabsida intaa la eg? Say wax u jiraan? Isweydiin badanaa jirta. Almuhim, isweydiintaasi hal jawaab oo ka mid ah oo Iiraan dabcan la isku dayay in lagu sameeyo, la isku dayayo sidaas oo kale ba ila arag, waa jawaasiistii Iiraan shalay lagu qabtay iyo yani qaabka loo qabtay, yani ama loo soo geliyay dheh, qaar ka mid ah oo rag sarsare ah.
Shalay waanay ka soo horjeednay oo diidaneen, sidii baan uga soo horjeednaa iyo inaan Muuse kursiga kaga kacsanana iyo arrimo kale iyo wax la yimaadaan idhahdaan kuwaan raacsannahay arrinta Muuse aan hirgelinna, waa ina taa la yimaada. Ethiopia taas ka sugaysa hadeeg innaga MOU-gaasay noogu dhaway, laakiin arrimo badan baa khatara meeshan.
Almuhim, Videoga xoogaa uu dheer yahay, laakiin muhiimadda aan ka raaco.
Israa'iilka inta khatar bay nagu tahay.
Raggan aad arkaysaan, laba nin aa ku jirtaa lagu leeyahay oo sirta dowladda Iiraan sidaa u haaya oo raggii ugu sarsareeyey oo weliba tusaale ahaan ma ogtahay marka qaarkiisa hebel waa wasiir, hebel waa madaxweyne ayay dadka inta badan dhahaan oo macnaha ama waa agaasime, qofka ugu sarreeya dadka inta badan fiiriyaan, laakiin qofka inta ugu sarreeya macnaha ama qofka ugu sarreeya cafwan inta badan wax ma wado.
nagu tahay waayo Israa'iil
Waxaa wada agaasimayaasha ka hooseeya, waxaa wada howlwadeennada, waxaa howlwadeennadaas ay leeyihiin sidaas oo kale team leader, macnaha qof hogaamiye ah oo tiimkooda hogaamiya. Qofka wuxuu ka awood badan yahay la dhahaa marka qaarkiisa qofka ka sarreeya ama wasiirka ama madaxweynaha. Waxaa lagu leeyahay dadkan labada nin ee la qabtay shaleeto ka mid ka ah dadka la qabtay shalay ama dalad xilliga la qabtay, laakiin shalay la soo bandhigay, waxaa lagu leeyahay waxay ahaayeen Qaybta midna wuxuu ka shaqaynayay ama uu ka mid ahaa siyaasadda iyo Iiraan iyo qaabkay u shaqaysa iyo macnaha siyaasadeeda ee daakhiliga ah.
Faa'iido ma kuu tahay?
Mid weli wasaaradda arrimaha gudahu ka shaqeeya, macnaha mid intaasoo sana aan la bedelin oo joogay, lagamana shakinaynin agaasimayaashu ku jiray.
Waanaad eegtaa
Saameynta iyo inta shaqaale uu macnaha asaga madaxa ka haysto waad yaabaysaa. Mid waa kaasa kow. Mid kalena Programka Iiraan ee nuclearka iyo kada iyo dadka haysto ku jira oo madaxda ayuu ku jiraa.
Muhiimaddu waa taas. Iminka adiga ugu marka laga yimaado maanta Afrika oo dhan, bariga Afrika.
Yaa waa dadkan marka la qabtay? Waa jawaasiis oo Israa'iil u shaqeeya.
Afrika ugu weyn
Meelihii ugu halista badnaa ee Iiraan ayna haystaan.
Runwayga.
Maraykanka yaa xusuusta in la soo geliyey sawiro Ama video cafwan oo Kanye West hadda waa tii hadda kor lagu galay.
Adeeg.
Wuxuu soo bandhigay sawiro badan. Wuxuu yidhi kan Congress ku haysta, ku-xigeenka waa kaasa, kan shirkadaasi, kan shirkadaasi. Almuhim, siyaasiyiintii Maraykanka oo dhanba badankooda 90% waaba hee sirdoonka Israa'iil, waaba Musa, waaba maxaan ku dhahay yani Israa'iil, waaba Yahuud. Wuxuu leeyahay waa kuwana Maraykanka yaa xukuma haddaa isdhehaysay, waa kuwana ayaga dhan, waa kuwana fiiri. Marka almuhim, caalamka waxaa ka jira qaab kale oo qarsoodi ahoo hoos hoose oo inta badan dadka aynan ka warqabin ay qolooyinkan u dhaqmaan Yahuudda, oo dowlad walba cid alle ciddii ay saameyn ku yeelan karaan ee dhaqaale ama maxaan ku dhahay dowladda intay dhex galaan ay macnaha si farsamaysan u dhex degaan, midaasi way sameeyaan. Ama ma ahan miyaa midda inan saa ku sameyn rakaatooyin ay ku haystaan oo balaayo iyo waxay ka qabanaan idin la sheeg iyo rakaatada waxay tahay iyo wixii la midka ah. Dhinaca kalena kii iswaala ee la qaban waaya siyaasiyiinta ama maxaan ku dhahay dadkiisa in laga soo galo, jawaasiis lagu furo, lana handado haddii oo edebdarada joojin waayo, sida ayagu u yaqaanaan dabcanna ay ka siyaan ka saaraan. Hadda marka arrinaa soo baxaysa, ila dhegayso videogan meel dhigo.
Waa lagu talagalay. Marka innaga siyaasad ahaan iyo aragti ahaan markaynu nahay reer Somaliland, waynu mid eegnaa markaa
Sida loo dilay Qadaafi. Sida loo dilay Saddam Xuseen oo loo saadaaliyey intaan la dilin ka hor, oo la yidhi labadan qof, macnaha Maraykanka iyo Israa'iil, siba Israa'iil siyaasadeeda ma raacsana oo way qaldan yihiin meesha ay ku socdaan, ayaa Khumeyni, hogaamiyaha sare ee Iiraan, laleeyahay mar dhow in asaga meesha laga saari doono.
inoo dana Israa'iil oo maanta
Waa isa soo taraya hadalkaas. Ma tiisaa gashay? Allahu aclam. Kolley haddii tiisa gasho 100% dhimanaya. Muxuu ku dhiman doonaa? Allahu aclam, lama yaqaano. Sidaa darteeda siyaasiyiin qaarkood oo la wareysanayo iyo falanqayaal qaarkood oo la wareysanayo waxaan dhahayay arrintan cabsi way bay dhaaftay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Iiraan oo arkay dadkii la shaqaynayay in badan oo kamid ay jawaasiis yihiin ayaa koobooda ka cararay. Waa sidaad ogow. Telefishinka Aljazeera ciddii dhegaysanaysa ama Alcarabiya Alakhbaar, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqayaasha waxay leeyihiin Say macquul ku tahay yani xafiis aad adiga joogto aad ku tihiin 100 qof, ay 25 qof, 30 qof ay jawaasiis yihiin
ku dagaalamaan.
Nuclearka weeyaan Iiraan haysato meelihii
oo wax walbaad ku jirtaan gudbinaya oo aadan ogeyn oo ku dili kara xilligay doonaan. Yani gudaha Iiraan xaaladdaas ka jirta.
Marka khatarta ku jirta waxa weeyaan
Waad maqlaysaan siyaasiyiinta reer galbeedka wax lagu haysto. Waan ridaynaa, sayn u ridaynaa lama yaqaano. Jinkis uu soo wuxuu yidhi haye, ma waxaad hadda noogu goondinaysaa adigoo Israa'iili ah, Falastiin Israa'iili ah, inaad siyaasiyiinta halkan hee aad ka adag tihiin oo aad ridi kartaan? Markaasuu le annagaa saarna, annagaa dejina, annagaa saan doona ku samayna.
Arrintu waa taa laga baqayoba hub maaha,
Waa nin Almuhim waa sida xaaladda ay wax u socdaan weeyaan. Waxaan xataa ka gaari la'ahay akhbaaraad si isu soo tarayaan.
Nuclearkan weeyaan.